بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar ka iraahdo mowduuc ama arrin maalmahan labadan beri u dambeysay meel walba haysatay oo laga hadlayay. Waa arrinta waxaan loo yaqaano yoogada, arrintaas oo laga hirgeliyey gobolka Nugaal ama magaalada Garoowe. Yoogadaasi iyada ahi diinta Islaamka markaan u fiirino xaalkeedu muxuu noqonayaa? Intaan u gudbin yoogada iyo waxay tahay, waxaa laga maarmaana inaan walaalayaal ogaano macaasida lala jahrayo, dunuubta qofku bannaanka la imaanayo. Inta aanba yoogada loo gudbin iyo arrimaheeda, waxaad arkaysaa waxyaalaha dunuub ama macaasi lala jahrayo, haweeney ama dumar yacni dhabarkoodii marna xagga usii jeedinaya, marna xagga usii jeedinaya, marba loo kor u taagaya, iyo wax la mida intii sawiro laga soo qaado in la shaaciyo. Waxyaala noocaasi waxa weeye waa dunuub lala jahrayo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna arrinka waa ka digay. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: ummadayda dhammaanteed waa loo dambi dhaafaya ila almujaahiriin, kuwa la jahra oo bannaanka ula soo baxa dunuubta mooyaane. Dunuubta bannaanka loola soo baxayo iyo macaasida la muujisanayo waa arrin aada iyo aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana yani ciqaabtiisu inay soo degdegto laga yaabo. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam kula taliyey saxaabadiisa, gaar ahaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray oo u dhawaaqay dadkii la odhan jiray ee muhaajiriintii oo isaga kala soo qaxday ama kala timi magaalada Madiina. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam shan waxyaalood buu uga digay. Shanta waxyaalood uga digay nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid ka mida waxay ahayd faaxishada iyo dunuubta bannaanka loola soo baxayo. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaamay haddii ay sidaas dhacdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab iyo cudurro Allah subxaanahu wa tacaala keenayo. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qolo ee ma muujisato faaxishada ama kama dhex muuqato faaxishadu qolo dhexdeed. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin, kama muuqato faaxishadu dad dhexdeed, iyo dunuubtii macaasidu kama muuqato dadka dhexdooda weligeed ilaa ay iyagu muujistaan oo bannaanka u saaraan. Sa hadday dhacdana ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi hadday saasu dhacdo oo dadku macaasida iyo dunuubta ay bannaanka ula soo baxaan oo ay muujistaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala dhexdooda wuxuu ku faafinayaa cudurrada yacni kala duwan. Yani waxaa ka mid a daacuunka, intaa keliya ma ahane, iyo cudurro kale oo aan hore u dhicin. Lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, waa cudurro hore aan u jiri jirin, aan hore u dhicin baa waxa u keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasida ay muujisanayaan awgeed iyo dunuubta ay muujisanayan awgeed. Marka wax ka xunu ma jiro walaalayaal, intaanba yooga laga hadlin, haweenkeennii oo safan oo mid walba isaa isu foorarinayso oo sawirradooda meel walba yaaleen. Marka macaasida noocaas ay walaalayaal Ilahay subxana wataala laga cabso, laga maarmaan weyaan. Haddaan usoo noqono yoogada, ee barnaamijka yoogada wax badan baa laga hadlay, dad badan baa ka hadlay, culimo badan baa ka hadlay, ka hadashay. Waxaanu kusoo ururinayaa nin dadka bara, macallin yooga ah, waxyaale aan kasoo xigtay. Yoogadu waxa uu tilmaamay inay tahay waxa loo yaqaano secret Indian language, erayo luqad ah oo Hindiyaanku leeyihiin, dadka Indiya jooga ay leeyihiin.
Oo macnaheedu yahay union contact with God, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka oo midaysan inay xiriirayaan, xiriir ama isu tag Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo qofkii. Waxa uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi yogada waxa loo yaqaano waxa weeye, buu yidhi, union of man with spirit. Spirit Ilahay subxana wa tacala laga wadaa midoobid ay midoobayaan, qofku Ilaahay subxaana wa tacala la midoobayo. Waxaa kale oo ka mid ah ereyada uu tilmaamay ninkaas macalinka yoogada ka mid ahi markii la weydiiyey waa prostration of the sun on eight parts of the body. Wuxuu yidhi waa rukuucid ama sujuudid quraxda loo rukuucayo ama loo sujuudayo quraxda, waxaana sujuudayaa sideed xubnood oo jirka ka mid ah. Bal fiirsada, rukuuc iyo sujuud loo rukuucayo ama loo sujuudayo quraxda, waxaana sujuuddaas qaabilaya loo qaabilsinayaa toddoba xubnood jir, yani sideed xubnood oo jir ka mid ah. Marka sideedda tilmaamayeenna waxa weeye labada gacmood, labada jilb ama low ama yacni meesha loo yaqaano jilbaha, iyo xabadka iyo wejiga xaggiisa hore. Micnaha waa labada lugood, labada jilbood, labada gacmood, intaas waa lix weeyaan. Xabadka iyo wejiga xaggiisa hore kulli waxaa la qaabilsiinayaa quraxda la qaabilsiinaya. Marka waa prostration to the sun of eight parts of the body. Sideed xubnood oo ka mid ah jirka waxay u sujuudayaan quraxdii ba u sujuudayaan. Maxay tahay marka arrintaas? Quraxda in loo sujuudo ma dhaqan iyo diinba? Ma waxaan diin iyo dhaqan u leenahayba? Waxaa intaa kasii daran, ninkaas dhakhtarka marka la weydiiyey yoogada wuxuu yidhi, "It is preferable for the one who practices yoga to be naked." Waxaa weliba yacni wax la doortay ah qofka practice garaynaya yoogada inuu jirkiisa meel ka mida qaawiyo, especially the chest, back and thighs, dhabarka iyo xabadka ama caloosha iyo jilbaha qofku inuu qaawiyo weyaan. Waxaynu ka hadlaynaa yoogada asal ahaan siday tahay iyo sidii dadkii samaystay ay u sameynayeen. Waxaa intaas sii dhar u leeyahay, qofku wuxuu fiirinaya quraxdu markay soo baxayso buu isku beegaya iyo markay dhacayso buu isku beegaya. Intaa wuxuu kusii daray, if he wants yoga that is sound and beneficial, hadduu rabo yoogada uu sameynayaa inay noqoto mid caaqibo leh oo faa'iido ka helo haday noqoto, qofka isaga waxa weeye quraxda ayuu markay sii dhacayso iyo markay soo baxayso fiirinayaa, isagoo la imaanaya qaabkii ama xubnahan sheegaynay quraxda ku beegaya si ay ugu sujuudaan. Intaasi intaanaan ka gudbin, waxay ku tusaysaa walaal inay tahay waxyaalaha shirkiyaadka diinta Allah subxana wa taala ka baxsan. Waa waxyaalaha iyo qaabkay isticmaalaan dadka iska lahaa yoogada keenay. Dadka yoogada iska lahaa yoogada yani waxay u keensadeenba waxaas ah waa diin weeyaan wax la xiran. Waxaa kasii daran, markii aan sii weydiinay ninka dhakhtarka ama aan kasoo xiganay, waxa uu leeyahay waxyaalaha cajiibka ah, "Whoever wants to be benefit from yoga should also be vegetarian." Qof kastoo raba inuu benefit ka helo, yani waa waxyaalaha gaarka ah oo qofka yoogada baranaya yani ama yoogada isticmaala lagu yaqaano, dhaqanka lagu yaqaano weyaan. Wuxuu leeyahay qofka raba inuu benefit ka helo yoogadii waa inuu noqdaa qof vegetarian ah, hilbaha ma cunayo, xoolaha ma cunayo. Maxaa yeelay xoolaha Hindiya ama dadka Hindiya loo yaqaano oo yoogada iyo ay ka timi Buuristaha ama Hinduismku, xoolaha way gowraca, xoolaha yani waxa way caabudaan. Waxaa arkaysa dibi la caabudayo, waxaa arkaysa sac la caabudayo ba arkaysa, agtooda kuma qali kartid. Marka qofka yoogada isticmaalaa, qofka yoogada isticmaalaya hadduu rabo yoogadii inuu benefit ka helo, inuu faa'iido ka helo, inuu wax ka herteer waxtar ka helo hadduu doonayo, waa inuu noqdo qofkaasi qof horta waxa weeyaan vegetarian ah. Waxyaalaha cajiibka ah oo uu ku daray waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay qofka yoogada sameynaya 12 waxyaalood, 12 erey, 12 magac ay quraxdu leedahay buu ku celinaya. 12 erey oo quraxdu leedahay ayuu ku celinaya. 12-ka erey mid walbana macno gaara leedahay. Quraxdu fiirinayo qofku markuu subaxdii sameynayo 12 erey buu ku celinaya oo quraxdu leedahay. Mathalan waxaa kamid, mid kamid waxaa la yihahdaa Rafanama buu ku celinaya. Macnaheedu maxaa weeye? "I bow my head to you, the one whom everyone praises."
Adaan kuu sujuudayaa, kan qof walba uu u sujuudo ama kan qof walba uu tixgeliyo ama kan qof walba uu ka barakaysto. Muxuu yahay? Waa Ilaah weeyaan. Laba iyo yani sideed ka mid ah ama ereyada hadda aan sheegnay 12kaasi lagu celinayo waa wax diina mid walba la xiriirta weya. Mid walba quraxda lala hadlayo waxaan lagu sheegayaa inuu Ilaah yahay. I bow my head to you and O guide of all. Yani adaan kuu sujuudayaa, kan dadka dhan toosiyow, hogaamiyow. Waa quruxdaasaa lagu leeyahay. Marka asal ahaan, walaalayaal, yoogada waxaa loo yaqaanaa waa waxa meesha kasoo jeeda weya. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu leeyahay macalinkaasi leeyahay yoogada dadka bara, wuxuu leeyahay, "One of those who practice yoga says that he wakes up 3:30 a.m." Waxa uu yiri sheegay mid ka mid a dadka ma taqaannaa yoogada isticmaala wuxuu kacayaa ama kacaa 3:30 a.m., waa xilliga salaas wuxuu kacna weeyaan. Maxaa dhacay? Muxuu u sameynayaa? And continuous practicing yoga and offering it is special prayer until 6:15 a.m. Wuxuu sii wadayaa ducadiisii, wuxuu sii wadayaa waxyaalihii uu ku hadlayay iyo ducayii wax la mid ah ilaa 6:15 a.m. laga soo gaaro. Waa markay qoraxda soo baxaysa weeyaan. Soo maaragtay, 3:30 a.m. buu kacaya. Qofka ay dhabta ka tahay oo dhaqankan yaqaana, 3:30 a.m. buu kacayaa ilaa laga soo gaaro 6:15 a.m. Waa xilliga salaas waxaan soo kacna weeyaan, ilaa xilliga qoraxdu ay maaragtay ay soo baxayso. Intaa joojin maayo. And in the evening he does the same thing from 6 p.m. till 6:30 p.m. Habeenkii marka la gaarana 6:30 p.m., marka qoraxdu dhacdo, 6 p.m. ilaa 6:30 30 minute ayuu arrinkaa wadaya. Yoogada marka asal ahaan, walaalayaal, halkaas ka timi. Waxaa dhacday kaniisada ku yaalla Britishku inay mamnuuceen oo joojiyeen waxa loo yaqaan yoogada, iyagoo ku tilmaamay discipline ay leeyihiin ama akhlaaq iyo dabeecada iyo dhaqan ay leeyihiin dadka loo yaqaano Indianka oo aan British shuqul ku lahayn. Ereyadii marka uu qowseenka geliyay waxaa ka mid ahaa "might be seen to be a conflict with the Christian value and beliefs." Waxa u muuqatay marka inay ka hor imaanayso maxay? Dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed iyo caqiidadii ay lahaayeen dadka Christianka loo yaqaano. Christiankii baa saa u diiday meelo ka mid a in yooga lagu sameeyo. Maxaad ka malaysa Garoowe in la yidhahdo yoga lagu soo bandhigaya ama yoga lagu baranaya? Waa wax Ilaahay subxaana wa tacala looga fogaanaya weyaan. Dadku hadda abaar bay ka soo baxeen. Bil ka hor dadku way qaylinaya, Ilahay bay gacmaa u taagayaan, Ilahay subxana wa tacala baryaya. Hadda Ilahay nimcuu siiyey. Nimcada marka Allah subxaana wa tacaala siiyey inaynu Allah subxaana wa tacaala uga abaalgudno macaasib ah shalan baryin. Wa huwa aladii yunazilu lqaytha min bacdi maa qanatuu. Waa quus baa la taagnaa. Ilahay waa marka kan soo dejiya wey roobka min bacdi maa qanatuu, markay quustaan ka bacdi. Bishii roobku bilaabanaya dadku quus bay taagnaayeen. Qof walba wuxuu ku leeyahay waa haddii abaartan abaar xun baa dhacda, haddii bishaan roob la waayo dadka waa u dhammaanaysa, xoolaha u dhammaanaysa. Roob baa la helay, macaasi iyo duruub baa lagu bedelay. Ilahay laga cabso. Walaalaha ka hor yimi oo ka hor istaagay oo ka hadlay iyagoo diidan arrintan lagu sameynayo Garoowe oo yoogada loo yaqaano, waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacala ka abaalmariyo, Ilahay subxana wa tacala ka abaalmariyo. Yoogada marka walaalayaal asalkeeda halkaasa ka timi. Waxa intaas sii dheer, qofku yacni dhaqanka uu sameynayo iyo qaabka u fariisanayo, yacni ama waxyaalaha la sameynayo baa waxay yihiin wax aada u foolxun. Nin baa laga yaaba labadaas lugood inuu kor geeyo, gabar baa laga yaaba labada lugood inta kor u qaado halkaa saarto dadka hortoodii. U fiirsa walaalayaal. Marka waxa weeye waa dunuub iyo macaasi lala jahraayo. Dadka muslimiintana ma habboona in maaragtay arrintaa loo keeno. Waxaan maqlay in guddoomiyaha gobolka uu joojiyey yoogadii meesha la furay wax la mid ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku gargaaro dunuubta iyo macaasida aad joojinaysid. Culummada gobolka joogtana waxaan leeyahay arrinta iyada ahi saa weligeed u hor istaagi jirteen waxyaalaha dunuubta iyo macaasida in maaragtay laga hor istaago. Waxaana diin bay asal ku haysaa, waxaana diin bay asal ku haysaa. Dadka diintooda la fasahaadinayo weeyaan, dhaqan xun la keenayo weeyaan. Nin baa igu yidhi anuma ogeyn Hindiya safiirka u fadhiya Soomaaliya baa yimi marka la furaayay. Allahu aclam, anuu ma fiirsan mana arag, laakiin imaashu u imaanayo dhaqankiisa iyo diintiisa wuu weynaysiinaya hadduu yimi weeye meeshaas iyada ah. Marka Ilahay laga cabsado. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.